Leh ee taariikhda ah ee lagu xusaayo halgamaagii Cabdullaahi Ciise ee runtii wakhtigiisa iyo juhdigiisa ku soo bixiyey maanta xornimada iyo midnimada aan ku wada naaloonayno. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo. Runtii wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo ka soo baxay marxalad adag oo Soomaaliya ay maraysay oo keentay in Soomaaliya xorowdo, haddana ay midayso. Marka xuskan oo kale wuxuu u yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu u yahay sharaf iyo karaamo. Waa ku mahadsan yihin runtii Cali Siciid saaxiibka iyo akhyaarta soo qaban qaabisay. Waa ka wen yahay waxaas, wax la isweydiinaya ma aha, waajiba ugu leeyahay qaranka. Runtii maanta ninka mudanna ma jiro. Marka wax la arkaba wakhtigooda yimaadin, waxay ahaaday inay dawladdu u hormarto, laakiin maadaama laysxilqaamay, waxaan aaminsanahay in laga wada faa'iidaysan doono, arrintaasuna ay dhici doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.